Go'aanka Imaaraadka Carabta ah ee caruurta 15-ka sano ka yar ee isticmaalaya baraha bulshada. Saraakiisha iyo hogaamiyaasha ciidamada Israa'il looga dilay dagaalka culus ee maanta ka dhacay deegaanada xadka Lubnaan, duqayntii oo dib u bilaabatay, diyaaradaha dagaalka Israa'il ee dhaawacyada daabulaya, cabsida laga qabo heshiiska xabajoojinta in gebi ahaan la burburiyo, iyo wararka ugu dambeeya iskahorimaadka Xisbullah iyo sidoo kale Israa'il. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa hay-adda atomikada dunida isu diyaarinaysa inay xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan ay ku laabato, iyo 80 milyan oo wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay dalbatay, maxaa lagu qabanayaa? Qodobo kale ayaa raaci doona insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa Aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waa maalin Jimco ah. Fadlan ha ilmaamin maantoo kale inaad akhriso Qur-aanka Kariimka inta aad karto, si gaar ahaan Suuratul Kahfi. Wadooyinka aynu ka qaadno waxyaabaha dadka dhibaya, laga yaabay inay isticmaalayaan caruur ama dad waaweyn oo waxyeelle ay soo gaarto. Aan u samafalno waalidka, sidoo kalena aan xasuusanno mar walba waxa inoogu dhow inay tahay geerida. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ansixisay sharci cusub oo mamnuucaya in caruurta ka yar 15 sano ay isticmaalaan baraha bulshada. Imaaraadka ayaa sidaa ku noqonaya dalkii ugu horreeyay ee Carbeed oo tallaabadaani qaada, iyagoo ku biiray dalalka reer galbeedka sida Australia, Ingiriiska, Canada iyo dowlado kale oo hore u qaaday tallaabooyinkan oo kale. Sababtan waxay tahay in lala socdo caruurta iyo waxyaaba ay adeegsanayaan, maadaama 15 sano haddii ay ka yaryihiin suuragal ay tahay in maskaxdooda gebi ahaan lagu bedelo. Go-aankan waxaa qaatay golaha wasiirada ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu amrayaa in shirkadaha baraha bulshada ee dalka ka shaqeeya in ay ogaadaan akoonada caruurta ka yar 15 sano jirka ee lagu furay si ka hor imaanaysa sharcigan, islamarkaana si degdega loo hakiyo ama loo xiro. Shirkadahaasi waxaa la siiyey muddo 12 bilooda si ay ugu hoggaansamaan shuruudahani cusub oo ay baaritaan qoto dheer ay u sameeyaan. Golaha wasiirada sidoo kale waxay adkeeyeen in shirkadaha baraha bulshada ay hirgeliyaan nidaam wax ku oola oo lagu xaqiijinayo da'da isticmaalayaasha, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin farsamo iyo kuwo maamul oo ka hortagaya in dadka isticmaala ay ka dhuuntaan nidaamyadaasi, laguna ogaan karayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Sida uu qabo sharciga, caruurta ka yar 15 sano looma ogolaan karayo inay abuuraan, isticmaalaan ama ay maamulaan akoonno shakhsiyadeed oo ku yaala baraha bulshada. Sidoo kalena looma ogola in ay helaan adeegyada buuxa ee madaladaas, sida la falgalka dadka kale, daabacaadda qoraalada, faallooyinka, wadaagga macluumaadka, ku biirista kooxaha dadweynaha, furashada kanaalada iyo waxyaabaha lamidka ah. Sababta loo xadidayna marka maxay tahay? Waa in caruurta ka yar 15 sano aan caqligooda gebi ahaan la bedelin, sidoo kalena aysan ku lumin baraha bulshada. Sababta aan macluumaadkan usoo qaatayna wax kale ma ahan, waa in caruurta aada loola socdaa waxay ay adeegsanayaan. Sharcigani oo kale waxaa laga yaabaa deegaankeenii inaan laga hirgelinaynin nidaamka jira darteed, laakiin waxaa muhiim ah in caruurta waxay sameynayaan lala socdo. Oo caruurta maanta maaragtay kuwii aan doonaynin inay wax bartaan ee dugsiyada sare ka soo baxay, waxaan arkayay imtixaan bay dhameeyeen, waa caruur iyo dhallinyaradii mustaqbalka, yacni iyagoo qalqi 400 500 oo qof ku dhowba hees meel looga daarayaa. Markaabay heestii intay xifdiyeen sida u akhrinayaa ma malayn kartid. Haddii qur-aanka loo daaro ama wax un kale oo wacdi ku saabsan loo daaran, waxaa suuragal ah yani inay intaasoo idinba meesha aysan wada joogi lahayn, ay wada bixi lahaayeen. Maamulka iyo macalimiinta iyagana mas-uuliyad baa saaran oo dadkan heesaha iyo waxyaabaha lamidka u daaray. Inkastoo smartphoneska ama teleefoonadan macmalka ee la taataabanayo ay xoogaa dhibaato ay keeneen oo dhallinyaradii iyo caruurtiiba ay jiha kale nooga xirayaan ama ay jiha kale u dirayaan, haddana waxaa muhiim ah waalidku inuu la socdo. Sidoo kalena iyaga naftirkooda waxaa laga rabaa inay dantooda ay gartaan, maxaa yeelay waxba uma soo kordhinayso waxaan ay samaynayaan. Haddii iyaga ay horumar ay gaaraanna, yani naftooda ayay anfacayaan, dadkoodii iyo waalidkoodiina way anfacayaan insha Allah. Aan soo laabanno una soo laabanno macluumaadkeena qodobkaas, haddii aan ku dheeraadano raalli ahaada. Iska horimaad culus oo u dhexeeya ciidamada Israa'il iyo sidoo kale Xisbullah ayaa maanta waa berigii waxa uu ka dhacay deegaanada dhinaca xadka. Iska horimaadkaasi waxa uu keenay dhimasho iyo dhaawac, waxaana ka dhashay duqeyn ay diyaaradaha dagaalka ee Israa'il ay ka fuliyeen deegaano badan oo ka tirsan gudaha dalka Lubnaan. Aan ku horumarno Macluumaadka ku saabsan ciidamada Israa'iil ayaa xalay waxa ay bilaabeen howlgal dhanka dhulka oo ay doonayeen inay ka fuliyaan koonfurta Lubnaan, weliba waa berigii yani salaada subax. Taas marka waxay keentay iska horimaad adag inuu dhex maro Xisbullah iyo ciidamada Israa'il, sida warbaahinta ay baahinayso. Waxay isku dayeen ciidamada Israa'il in saddex aag oo kala duwan ay ka weeraraan deegaanka lagu magacaabo Altaahir iyo deegaano kale oo xadka Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil ah. Taasaa marka waxay keentay Xisbullah, iyagoo noocyada kala duwan ee gantaalada adeegsanaya, in ay burburiyaan afar ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'il. Waxyeelana waxay soo gaartay qaar ka mid a ciidankooda. Waxaa markaasi kadib ay ciidamada Israa'iil ay ku qasbanaadeen inay adeegsadaan saddex ka mid a diyaaradahooda dagaalka si ugu yaraan dhaawacyada iyo ciidankaba dhimashadoodaba halkaas looga soo daadgureeyo. Markii dambe warbaahinta Israa'il ayaa baahisay xogta ku saabsan in taliyaha guutada taangiyada ee ciidamada Israa'il iyo saddex askari lagu dilay weerar Xisbullah ay ka geysteen koonfurta Lubnaan, sida ay wararku ay sheegayaan. Saraakiishaasi in la dilo waxay ka dambeysay kadib markii taangiga ay saarnaayeen, sida la sheegay, gantaal uu haleelay. Sargaalka waxaa magaciisa lagu sheegay Gadelia Ben Shimhon. Wuxuu ahaa 32 sano jir, waxaana la sheegay sidoo kale inuu ahaa taliyaha guutada 52aad oo hoos tagta guutada gaashaaman ee 401 ee ciidamada Israa'il, waxaana uu ka mid ahaa askarta ka soo jeeda deegaanka Beed Hashita ay ugu magacdareen. Ciidamada Israa'il dhankooda waxaa kaloo la sheegay weli baaritaana inay sameynayeen tan iyo waa berigii maanta, oo diyaarado dagaal ayaa la kiciyey si ugu yaraan khasaaraha halkaasi ama dagaalkaasi ka dhashay loo soo qaado. Dhaawacyo badan ayaana lagu warramayaa in lasoo daabulay, inkastoo faahfaahin dheeraada aan laga helin. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Israa'il ay duqayntii ugu cusleed ay ka fulisay deegaanada koonfurta Lubnaan. Ku dhowaad 20 ruux ayaa la diiwaan geliyey inay dhinteen oo reer Lubnaan ah. Afar kale waxaa la sheegay inay maqan yihiin, halka dhaawacna intaasuu ka badan yahay. Tani waa berigii maanta markii diyaaradaha dagaalka ee Israa'il ee duqeyme ay ka fuliyeen deegaano dhowr ah. Wakaaladda wararka qaranka ee dowladda ah ee Lubnaanna waxay baahisay in dhimashadu 15 ruux ay gaarayso oo 20 aanay gaaraynin. Sidoo kalena waxay shaaci ka qaadeen in xasuuq badan laga geystay deegaano dhowra oo ay ka mid yihiin Sharqiya iyo deegaano kale oo Nabaatiya hoostaga. Duqayntan waxay timid kadib markii xalay sidaani oo kale goobo dhowr oo dad shacab ay lahaayeen ay beegsadeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'il, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac iyo shakhsiyaad la weysan yahay ilaa iyo iminka. Abaaro 1:30 ee xalay ayaa sidoo kale lagu warramayaa in Israa'iil ay duqeymo ay ka fulisay deegaano dhowr ah, iyada oo ilaa maanta la soo gaaray waa berigii xalay abaaro 2dii habeennimo, abaaro 3dii habeennimo. Sidaas ayay duqeynta u socotay ilaa waa berigii maanta. Faahfaahinno dheeraada lama hayo. Tanina waxaa laga baqayaa inay horseedo in heshiiskii xabajoojinta gebi ahaanba yani meesha uu ka baxo, maadaama heshiiska hadda hordhaca ah ee la gaaray uu dhigayay in xitaa Lubnaan qeyb ay ka tahay Israa'il joojinta la doonaya inay joojiso duqeymaha halkaasi ka fulinayso. Si gaar ahaaneed Iiraaniyiintu waxay kaga soo horjeedaan in la duqeeyo xaafaday sida weyn xisbiga ugu xoogan yihiin oo ka tirsan magaalada Bayruut oo dalka Lubnaan ah. Laakiin Xisbullah dhankooda deegaanada xadka ayay ka dagaalamayaan. Dhaqdhaqaaqyo xogan ayaa soconaya, ilaa iminkana faahfaahin dheeraada lama hayo. Israa'iiliyiintana waxay sheegeen saraakiil in laga dilay, kuwo kalena laga dhaawacay, halka dowladda Lubnaanna ay sheegtay tiro dad ah in la weysan yahay, kuwaasoo laga baqayo dhismayaasha burburay hoostooda inay ku jiraan. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Ma jiro wax war oo ka soo baxa dhanka Iiraan iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Waxaana soo baxay xitaa shirkii la doonayey in maanta magaalada Jeneeva lagu qabto, heshiiskana ee lagu gaaro, in gebi ahaan uu baaqday. Israa'iiliyiintana door inay ku lahaayeen baaqashadaasi, sidaa ay qaar ka mid a warbaahinta ay qorayso. Arrimahan ama macluumaadkan wax walba oo ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Barnaamijyadeena kale ayaana ku falanqaynaynaa. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Ergey gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana lagu waramayaa xalay inuu kulan uu la qaatay xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka, isagoo u sheegay in dowladda Iiraan ay ku casuumi doonto mas-uuliin ka tirsan hay-adda atomikada dunida inay dib ay u bilaabaan kormeerka xarumaha nuclearka ah ee dowladda Iiraan, islamarkaana la bilaabi doono aqoonsiga iyo shaacinta goobaha lagu kaydiyo waxyaabaha uraniumta ee la hodmiyey. Iiraan aad bay u adkaatay in la ogaado qaar ka mid a uraniumta halkii ay ku kaydiyeen intii dagaalka uu socday, waxaana soo baxayay in dhowr goobood loo qaybiyey. Hadda kormeer ayay ogolaatay iyo sidoo kale in la ogaado xarumaha qarsoodiga ah ee lagu bacrimiyo uraniumta. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, ila xog ogaalna laga soo xigtay faahfaahinta kulankaasi, waxay wakaaladda wararka ee APA ku sheegtay in la filayo Jimcaha maanta ah in agaasimaha guud ee hay-adda atomikada dunida uu la kulmo Wafdi ka socda dowladda Iiraan, kulankaas oo ka dhacaya magaalada Vienna oo dalka Australia ah. Steve Witkoff waxa uu sheegay in madaxda Koongareeska iyo xubnaha kaleba uu u sheegay in heshiiska isfahamka ee MOU-ga ee Maraykanka iyo dowladda Iiraan u dhexeeya inuusan ka koobnayn heshiisyo qarsoodi ah ama heshiis hal dhinac oo keliya. Hase yeeshee waxaa la diyaariyey, buu yidhi, warqad gaar ah oo la doonayo inay kala saxiixdaan hay-adda atomikada dunida iyo dowladda Iiraan. Malaha faylka arrimaha nuclearka ayaa halkaasi loo weeciyey, taasoo ah in Iiraan ay ku martiqaado mas-uuliyiinta atomikada dunida ee IAEA gudaha dalka Iiraan si loo bilaabo howlgalka ama howlaha kormeerka xarumaha nuclearka, sida ay sheegayaan ilaa xogta laga soo xigtay. Marka Steve Witkoff waxa uu shaaciyey jiritaanka warqadaasi iyo martiqaad loo diray agaasimaha guud ee hay-addaasi, Rafael Grossi, oo Iiraan horey uga eedeysay inuu basaas u yahay Israel, kaasoo u ogolaanaya in uu Iiraan geeyo kormeerayaal nuclear ah oo ay ku jiraan khubaro ka socda dalka Maraykanka. Dhanka kale, Rafael Grossi ayaa Khamiistii waxa uu sheegay in hay-adda atomikada dunida ay ka qaybgeli doonto wadaxaajoodyada lagu diyaarinayo heshiiska kama dambaysta ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo ku saabsan barnaamijka nuclearka. In Iiraan ay ogolaato khubaro ka socda Maraykanka oo kormeerayaasha qeyb ka ah ayaa sidoo kale waxaa lagu warramaya suuragalba inay tahay in loo ogolaaday lacagta tirada badan. Haddii marka dhanka dhaqaalaha Iiraaniyiinta ee xoogga ay saaraan, waxaa daaqada ka bixi karaya arrimaha milatariga. Laakiin Maraykanka ujeedada uu ka leeyahay wadahadalladan iyo sababta qodobada intaas oo idil oo Iiraan u hiilinaya loo saxiixay, waxaad moodaa wax un inay meesha ay ku jiraan. Suuragal ma tahay in la doonayo dowladda Iiraan si tartiiba in mar kale loo dhex galo si xog rasmi ah looga helo sida ay wax u qariyaan, awoodooda ciidanka, yani ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan sida loo kala amar qaato, meelaha qaar ee hubka nuclearka la geeyo, iyo sidoo kale miinooyinka in laga saaro marinka Hormus, maadaama labadaasi arrin ay yihiin qodobada la gaari waayey intii dagaalka uu socday? Laakiin iyaguba waa suuragal inay wax badan ay ka dharagsan yihiin oo ay wax walbaa qiimeynayaan. Grossi waxaa kaloo shir jaraa'id uu qabto uu ku sheegay in shaqo badan ay harsan tahay, islamarkaana la qorsheynaya maanta in wadahadallo dheeraada xitaa Switzerland ay ka dhacaan, maadaama heshiiskii hordhac la saxiixay. Waxaan intaasuu ku daray in warqadda ama heshiiska gaarka ee hay-adda atomikada dunida iyo Iiraan dhex maraya inta badan uu ku saabsan yahay sidii kormeerayaal caalamiga loogu diri lahaa gudaha dalka Iiraan, kuwaasoo kormeer ku sameynaya hay-adda ama barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Dhinaca kalena, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa lagu waramayaa in saraakiil ka tirsan ay shaaciyeen inay u baahan yihiin ilaa 80 bilyan oo dollarka Maraykanka si loo daboolo qarashaadkii dagaalka Iiraan iyo sidoo kale qarashaad kale oo howlgal oo aan si toosa ula xiriirin dagaalka. Mas-uuliyiinta militariga ayaa waxa ay ka digeen qaar ka mid a hay-adaha wasaaradda gaashaandhigga in ay wajihi karayaan lacag yari, taasoo halis gelin karta sii socoshada howlgallada ciidamada, gaar ahaan xilligan xagaaga ah. Taasi waxay keentay wasaaradda gaashaandhigga in Koongareeska Maraykanka uu ka dalbado ansixinta lacagta iyo sharci cusub oo qarashaad dheeraada oo lagu siinayo ciidamada amniga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa toddobaadkan wicitaano waxuu la yeeshay xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka, waxaana uu sheegay in lacagtaasi loo baahan yahay si loo bixiyo qarashaadka dagaalkii Iiraan iyo bilooyin kale oo howlgal militari ah. Laakiin howlgalkani militari ee dheeraadka ah faahfaahin lagama bixin. Sida wargeyska Wall Street Journal uu daabacay, xildhibaanada Maraykanka ayaa muddooyinkii dambe waxay cadaadis ay saareen maamulka Madaxweyne Trump si uu soo bandhigay qiimaha guud ee dagaalka Iiraan, kaas oo bilowday 28-kii February. Mid ka mid a walaacyada ugu waaweyn ee xildhibaanada ay qabaan ayaa ah in ciidamada Maraykanka si weyn ay u isticmaaleen hub iyo rasaas qaali ah inta dagaalka uu socday, taasoo keeni karta in kaydka hubka muhiimka ah gebi ahaan uu yaraado, xilli weli ay jiraan khataro iyo xiise dhanka militariga oo meelo badan oo dunida ah. Haddii Koongareesku uu ansixiyo marka codsigan, wasaaradda gaashaandhigga waxay heli doontaa 80 bilyan oo dollar oo dheeraad ah. Ugu dambeyntiina, warbaahinta Sharqul Awsad ayaa daabacday in hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, Mujtaba Khamenei, uu ku faraxsan yahay meelmarinta heshiiskii ugu dambeeyey ee Iiraan ay la gashay ee dowladda Maraykanka. Waxaana uu yidhi: "Sababta aan go-aankaasi u qaadanay ayaa ah inaan ku sallayno Madaxweyne Mascuud Pezeshkian iyo go-aanadiisa, iyadoo laga filayo xubnaha kalena inay il gaar ahaaneed ee u yeeshaan heshiiskaasi iyo waxyaabaha uu dhigayo." Maxay kula taha adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagaya, insha Allah. Wargeyska Middle East Eye-na waxaa lagu daabacay warbixin ciwaan looga dhigay "Sidee ayay dowladda Qatar ay door cad ay kaga ciyaartay in cadaadis la saaro Iiraan iyo Maraykanka si loo xaqiijiyo heshiiska?" Warbixintaasi qayb ka mid a marka waxaa si weyn looga hadlay in Qatar dowlado badan dhankooda ay cadaadis ay saareen, dowladahaas oo gobolka ah, Kuwa xulafada Maraykanka iyo kuwo kaleba, kuwaasoo doonayay in Iiraan gebi ahaanba xiriirka u jarta dowladda Qatar intii dagaalka uu socday. Welibana waxaa tusaale loogu soo qaatay xarumihii muhiimka ahaa ee dowladda Qatar ay laga duqeeyey intii dagaalka uu socday, si gaar ahaaneed xaruntii gaaska dabiiciga. Dad badan oo gobolka iyo dibadda joogaba ayaa markaasi waxay ku doodeen dowladda Qatar inaysan sii ahaan karin dhexdhexaad, maadaama si toos ah dhaawac ay ula kulantay oo Iiraaniyiinta ay beegsadeen xarumo muhiim ah. Waxaana jira siyaasiyiin iyo dowlado badan oo ku baaqaya Dowxa inay xiriirka diblomaasiyadeed ee u jirta Tehraan oo ay taageerto dadaalada militari ee lagu cadaadinayo Iiraan, laakiin dowladda Qatar waxay qaadatay go'aan kaa ka duwan oo aysan filaynin dadkaasi. Qatar waxay qiimaysay xaaladda dhabta ah oo waxay iska dhaadhiciyeen xitaa haddii quwadaha waaweyn ee dunida ay dagaalkani ay sii wadaan bilo kale oo dheeraada, in Iiraan awooddeeda aan la burburin karaynin, laguna qasbanaan doono ugu dambayntii in heshiis la gaaro. Waxaanay fahmeen in quwadahaasi waaweyn aysan ku guulaysanaynin dagaalka, sabab kalena aysan jirin, Qatarna ay noqon karto dalka keliya ee xaaladan soo gabagabayn kara oo dhexdhexaadka ah. Taas waxay keentay wafuud kala duwan Qatar inay u dirto gudaha dalka Iiraan, wafuuddaas oo dhinaca kale sheekada u rogay. Toddobaadkii ugu dambeeyey ee heshiiska la gaarayay, wafdi Qatar ka socda ayaa Tehraan gaaray. Ku dhowaad 17 saacadood oo wadaxaajood adag ah ayayna la galeen mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Intii lagu guda jiray saacadahaasi, waxaa la isku dayay in la yareeyo khilaafaadka ugu waaweyn ee ka taagnaa xabajoojinta, sida furitaanka Marinka Hormuz iyo qaabka loo sii wadi karayo wadahadallada nucleerka. Bakistan waxay hogaaminaysay guud ahaan geedi socodka dhexdhexaadinta, laakiin Qatar waxay ahayd waddanka gacanta ku hayay xiriirka ugu xasaasiisan ee labada dhinac, waxaanay noqotay fariinta ugu muhiimsan ee Tehraan iyo Washington halkay isku wedaarsadaan, si gaar ahaaneed aragtiyada kala duwan, maadaama Qatar dal dhaqaalo badan haysta, gobolkana ku yaala, danna aysan ugu jirin in lasii dagaalamo ay ahaydna, waxay ka shaqaysay sidii la isku fahmi lahaa oo la isugu soo dhowaan lahaa.